Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Ee barnaamijka waxaa kusoo qaadan doonaa war deg deg oo ka imanaya wadanka Burkina Faso. Hogaamiyihii wadankaasi Ibrahim Traore oo goordhow dilka badbaaday. Siday u dhaceen maalmihii u dambeeyeen? Ibrahim Traore, saraakiil ka tirsan militariga wadankaas ayaa tiro dhowr mar afgembi isku dayey. Waatay dowladda wadamada reer galbeedka ka tirsan ee wiilkan daba dhigatay. Waa kuwa wadamada saaxiibka lah iyo siduu u fashiliyo. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar walba Magool Media, aragtidiina ka dhiibto. Waan arkaa kanaalka shaqo fiican ayaad ka haysaane, mahadi ha idinka gaarto. Aad baad u mahadsantihiin. Wada iga dabageeyay kuwa muddo badan iga horreeyay. Waxagaag war deg deg oo ka imaanaya wadanka Burkina Faso ayaa weeraraya in hogaamiyihii wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore goordhow uu dil isku markaas isku day dil ka badbaaday. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ayaa weerinaya Ibrahim Traore in maalmihii u dambeeyeyba dhibaato xoog leh uu wajahayay. 2 maalmood ka horna sidoo kaleeto waxa uu ka badbaaday afgambi military wadanka Burkina Faso. Ninka hogaaminaya Ibrahim Traore ayaa sidoo kaleeto isku day dilkan uu ka badbaaday, sida ay maanta shaaca ka qaadeen militariga wadanka Burkina Faso, oo sheegay howlgalkaasi laga soo abaabulay dibadda in la fashiliyey xilligii ku dhowaa in la fuliyo, islamarkaana la beegsado, siday werisay wakaalada wararka Reuters. Ibrahim Traore ayaa maalmihii u dambeeyey tani markii talada wadankaasi uu qabtay sanadkii 2022-kii waxa uu wehel u noqday wadamada reer galbeedka dhammaantoodaba weerar ku qaaday. Ugu yaraantii sideed iskuday dila iyo toddoba afgembi wax ka badan ayuu ka badbaaday tanii markii talada wadanka Burkina Faso uu talada yimid. Ibrahim Traore 2 maalmood ka hor waxaa jiray saraakiil militariga wadanka Burkina Faso ka tirsan, kuwaasoo isku dayay afgembi militari oo ka dhana Ibrahim Traore iyo shacabka wadanka Burkina Faso inay sameeyaan. Laakiin hogaamiyaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa feejignaan xoogle kaga jira saraakiil imanlaawayaal ah iyo kuwo kale oo jaajuusiina, kuwaasoo isku dayaya in markaasi wadamo shisheeye dhaqaale tiro badan intay ka qaataan dabadeedna isagu khaarajiyaan, si mar kale shacabka wadanka Burkina Faso oo waayihii u dambeeyey markaa mustaqbal ifay usoo bidhaamay indhaha ciidda looga shabo. Laakiin taasi ma suurtagelayso sida muuqata. Ibrahim Traore ayaa digniino iyo sidoo kaleeto feejignaan xoogle kaga jira saraakiisha militariga ee kheerlaawayaasha iyo kuwa basaasiinta ah ee u shaqeeya dowladaha ajnabiga. Waxaa la weriyaa inta badan, sida isaguba dhowr marar sheegay, wadamada reer galbeedka ayaa u qaadan waayey sida Ibrahim Traore wadanka Burkina Faso ka dhigay guulaha waaweyn ee shacabka muddada kooban cagaha u saaray, sida aragtida reer galbeedka u diiday shirkadihii reer galbeedka ee wadanka khayraadka Burkina Faso dhacayay, islamarkaana sida uga hor yimid. Wadanka Faransiiska iyo Maraykanka ayaa la werinaya hay-adahooda sirdoonka tiro dhowr mar inay isku dayeen ugu dambeynta in la khaarajiyo. Bishiina dhaaftay ee sanadka 2025-ka bishiisii sideedaad ilaa iyo lixaad waxaa la werinaya in mid ka mid a ilaalada gaarka ah Ibrahim Traore la siiyey lacag dhan $5 milyan oo xitaa kaasha, inkastoo sarkaalkaasi uu la markaasi xogta la wadaagay madaxweyne Ibrahim Traore. "Lacagta noo qaad," ayuu ku yiri. Dabadeedna markii howlgalka soo dhawaa ayuu sarkaalkan sheegay halkay ku jiraan xoogaga markaasi ama xoogaga damacsan fidnada. Ugu dambeyntiina diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo gaar u tababaran ayaa ku duldegay guriga ay ku jireen. Ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Gobonimada ayuu ka eegay ma toogana, durbaba waa tarxiilay. Waxaana la werinaya inay ahaayeen kuwa suxufiyiin iska dhigi jiray, laakiin ahaa shaamushuturyaal caalamiya wadanka Faransiiska ka socday. Xukuumadda Baris ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii talada looga tuuri lahaa wiilasha da'da yar ee jenaraalada ah Afrika taladooda qabtay, kuwaasoo gebi ahaanba diiday filinkii gumaysiga ku saabsanaa iyo boobka hantida shacabka qaaradda Afrika, si gaara galbeedka. Faransiiska iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka saldhigyada militari ay ku lahayeen wadamada Burkina Faso, Maali iyo wadanka Niger ayaa dhammaantood albaabada loo laabay. Dhowaantan Donald Trump ayaa isku dayay sidoo kaleeto in wadamada dadka shacabka ah ee ama dalalka wadanka ama aan ku celiyo halkaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaad ka hor waxa uu sheegay in wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger wadanka Maraykanka cunaqabateyn la duldhigay oo aanay wadanka Maraykanka soo geli karin. 2 maalmood kadib Ibrahim Traore iyo isaguna madaxweynaha wadanka Niger Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha wadanka Mali ayaa iyaguna cunaqabateyn duldhigay inaanay shacabka wadanka Maraykanka cag soo dhigi karin wadamadooda. Ma aragta saxan saxanku gud iyo gobonimo geeskeeda joogta ayay wiilashan la galbadeen. Tani wixii markaasi ka dambeeyeenba marka waxaa la werinayaa qaar ka mid ah saraakiisha militariga wadanka Burkina Faso in lagu shubay lacagtii aad u tiro badnaa. Wadan kaloo Afrikaan ah ayaa isaguna la werinaya inuu afgembigaas iyo basaasiinta Ibrahim Traore iyo dumidda wadanka Burkina Faso ku lug leeyihiin. Wadankaas waa wadanka Nigeria la yiraahdo, oo markaasi xoogaga Boko Haram iyo argagixisadu ay daashatay. Militariga ugu xooga badan ee qaaradda Afrika ayay leeyihiin, haddana inta badan xoogagaas ayaa ka itaal badan oo sanad walba waxay afduubaan kumaan kun oo qof shacab oo markaasi Kirishtaan iyo Muslimba isugu jira oo ku nool wadanka Nigeria. Nigeria ayaa si weyn kaga caraysan howlgalka iyo sidoo kaleeto isku tiirsanaanta wiilashan generaalada ah ee markaasi talada wadamadan ku yaala galbeedka Afrika sida wanaagsan ula wadaagay ama ula wareegay.
Ibrahim Traore ayaa wadanka Burkina Faso ka dhigay wadankii ugu horreeyay oo qaaradda Afrika ku yaala oo soo saara markaasi gaadiid aan shidaal ku socon. Waxaa kale oo wadanka gaarsiiyey sidoo kaleetona gaajo badan oo wadanka ka jirtay daaqada ayuu ka tuuray. Dhammaanba waxbarashada dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadaha ayuu wadanka free ka dhigay, waxaana uu sheegay in jenaraalada iyo mas-uuliyiinta dowladda aanay lacag badan qaadan karin. Dhaqaalaha rasmiga uu leeyahay ayuu shacabka wadanka Burkina Faso la wadaagay, waxaana u sii raaciyay golaha wasiirada iyo mushaarkooda dhabta ay qaadanayaan. Sidoo kaleeto warshadaha wadanka Burkina Faso ayaa 24 hours shaqeeyay. Malaayiin reer Burkina Faso oo markii hore gaajo duban jirtay ayaa hadda si wanaagsan wax oo cuna sida la werinayo. Ibrahim Traore waxa uu noqday wadanka ugu wax soo saarka badan marka laga hadlayo qaaradda Afrika, ilaa ugu dambeyntii la yimid taatika si weyn dunida ugu yaabisay oo ahayd in maxaabiista wadanka Burkina Faso ninkii ku xiran laga bilaabo 5 bilood ilaa iyo intaa ka sano ilaa iyo 5 sano intuu u dhexaysa uu markaasi u shaqeynaya ay u shaqeeyaan dadweynaha. Tusaale, ninka 2 sano maxkamaddu ay ku xukuntay, sanadii 5 bilood ayuu u shaqeynaya dadweynaha, beeraha ayuuna ka shaqeynaya, 5ta bilood ee hartayna waa fasax. Ninka 3 bilood ay maxkamaddu ku xukuntayna bil ayuu shaqeynaya. Kii 10 sano lagu xukumay 5 sano ayuu shacabka u shaqeynaya, shanta kale waa free. 20 haddii lagu xukumayna 10 ayuu shacabka u shaqeynaya, 10ka kale waa free. 8 haddii lagu xukumayna 4 ayuu shacabka u shaqeynaya, afarta kale waa free. 6 haddii lagu xukumayna 3 ayuu shacabka u shaqeynaya, saddexda kalena waa free. Ibrahim Traore waxaa la wariyay hogaamiye sida weyn ay ugu dhiiradeen markaasi wadanka iyo shacabka Burkina Faso dhibaatada ka dulqaaday. Maalintii Ibrahim Traore uu talada la wareegayo, xogaga argagixisadu waxay dul joogeen magaalada Wagadugu la yiraahdo ee caasimada wadanka Burkina Faso. Hadda inta badan xogaga argagixisada ahaa Islaamiyiinta sheegan jiray ayaa dharbaxasho ku dhacday. Militariga wadanka Burkina Faso dhulka ayaa laga qaaday, inta badan si wanaagsan ayaa loo hubeeyey. Cidda sida weyn u taageeraysa waxaa la wariyay Ibrahim Traore, madaxweynaha wadanka Burkina Faso, inay tahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha wadanka Turkiga. Maalmo ka hor, taliyaha sirdoonka dowladda wadanka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa booqday magaalada Wagadugu ee caasimada wadanka Burkina Faso, isagoo halkaasi talo wanaagsan markaasi u jeediyey. Sidoo kaleetona Burkina Faso u ballan qaaday tillaabooyin horumar ah, sidoo kaleetona uu sheegay inuu ka caawin doono dhisidda sirdoon la isku halayn karo iyo militari awoodooda gudan kara. Si kastoo ay ahaataba, wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Faransiisku ay uga horeeyaan ayaa si weyn ugu fashilmay weerarada iyo dilka ay u qorsheynayeen shacabka Burkina Faso. Waxaa la wariyay Ibrahim Traore shacabkiisa sida weyn inay u jecel yihiin. Waxyaabaha yaab kale ee laga soo werinayo gudaha wadanka Burkina Faso waxaa ka mid ah in xitaa shacabka wadanka Burkina Faso ay si weyn u ilaalinayaan madaxweynahooda. Haddii qaar ka mid ah goboladu ay soo maraan, tusaale ahaan saddex baabuur oo kuwa milatariga ah, durbaba waxaa la werinaya shacabku inay ciidamada wargelinayaan, islamarkaana ay werinayaan inay soo dhaafeen dhowr gaadiid milatariga ah, kuwaasoo aanay farin, islamarkaana xawli ku soconaya. Waxay si weyn shacabka ugu digtoon yihiin, sidoo kaletana sirdoonku la shaqeynaya dil walbo lagula dhaqaaqi lahaa. Maxay wadamada reer galbeedka Faransiiska iyo Maraykanka ay uga horeeyaan u dilayaan, islamarkaana 30 jirkan ay u dhaafinayaan indhaha wadanka Burkina Fasona ciidda ugu shubayaan? Daawade, miyaad isweydiisay? Reer galbeedku intooda badan ma rabaan hogaamiye laba xiniyood ah, kaas oo garan kara makriga iyo dhagarta ay ku hayaan shacabka madow ee muddoba ay dul joogeen, islamarkaana dhaqaalahoodu ay dhacayeen. Reer galbeedku waxaan iyagu ahayna dunida ma ogol inay qadeeyaan. Ibrahim Traore iyo Cabdiraxmaane iyo hogaamiyaha wadanka Maali ayaa si adag ula falgalay dulmiga reer galbeedka muddoba ay dadka Afrikaanka ku hayeen. Waxa uu sheegay Ibrahim Traore isagoo warbaahinta la hadlay dhowaanta in islamarkaana dadka Soomaaliyeed si weyn uga difaacay ka gadal markii Donald Trump uu weeraray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku yidhi: "Trumpow, Soomaalidu waa gob jabtaya, ma aha gun," ayuu yidhi. Waxaanu sida weyn u caayay islamarkaana aflagaado culus u geystay Donald Trump. Waxuu ku tilmaamay inuu yahay nin aan naxariis lahayn, islamarkaana la xifaaltamay shacabka isagu maamulayo. Isku soo wada duubo, militariga wadanka Burkina Faso ayaa saraakiishii iyo ninkii doonayay inay dilkan fuliyaan ama saraakiishii doonaysay in dilkani ay fuliyaan ayaa dhammaantooda gacanta lagu dhigay, waxaana la werinaya maxkamad ku talla wadankaasi in lasoo saari doono. Sirdoonka wadanka Burkina Faso ayaa weriyay in xogtaasi in muddo ay la socdeen. Dhowr maalmood ka horna waxaa jirtay saraakiil iyo malaawiyaal ah oo iyaguna isku dayay in afgembigaasi ay ka qayb qaataan ama dil ay fuliyaan, laakiin waxaad moodaa marka laga hadlayo ragga ku xeeran militariga wadanka Burkina Faso iyo sirdoonkooda si yaab leh inay u shaqeynayaan. Khidad walba iyo dhibaato walba iyo makri walba oo soo maleegaan Macron iyo Donald Trump, waxay u muuqdaa Ibrahim Traore sidii qashinka ayuu daaqada ugu turaa. Wadanka waxaa hore looga saaray warbaahinta BBC, CNN iyo France 24, kuwaasoo Ibrahim Traore ku eedeeyay inay yihiin jaajuusiin microphone wata.